Fadiilata sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay qof maarata mukhaadaraad waxa ka shaqeeyo inaan ilmihiisa intaan qur-aan u baro aan ka qaato lacag, ma bannaan tahay? See qur-aanka ujuuro ma laga qaadan karaa? Tacliinta baridda.
Qaybta hore ku saabsan ninka mukhaadaraadka ka shaqeeya carruurtiisii wax ma la bari karaa? Haa, waa la bari karaa, carruur muslimiina weeye. Wax ma laga qaadan karaa? Waxay ku xidhan tahay ujuuro horta in la qaato ma bannaan tahay. Intaynan u gudbin ujuuro in laga qaato qur-aanka tacliintiisu ma bannaan tahay? Ruuxa muslimka ah ee asagu shayga xaaraamta ku shaqaysta, wixii uu kugu sooray ama martiqaad uu kugu sameeyey ama mushaaraan uu kugu keenay ama uu hadyaan kugu keenay, ma laga qaadan karaa? Cabdullaahi bn Mascuud asagu haabuu odhan jiray, dembiga asaguu saaran yahay. Lanaa gunmuhu wa calayhi gurmuhu buu odhan jiray, waxba nagama gelin, dembigiisa asagaa aakharo qaadi, laakiin anugu waa ka qaadanhayaa, saasuu odhan jiray Cabdullahi bn Mascuud. Jamaaca min asaxaabana way ku khilaafeen oo waxay odhan jireen in daruuro timaadaba mooye la isticmaali mahayo. Culuma ayagu kala qaado, waxay leeyihiin haddii xaaraanna uu ku shaqaysto, xalaalna uu ku shaqaysto, xoolihiisu ay xaaraan iyo xalaalba ay ka kooban yihiin, ilaa aad ka hubsanayso intaan uu kuu keenay bidaat inay xaaraantii tahay mutacayina, iska qaado wuxuu kuu keenay, haddaba gelin lacalla inay tahay qaybtii fiicneed xalaasha ahayd. Niyada xaggaa u tuur bay leeyihiin, xaggaa mari. Laakiin markaad hubsato boqolkaani inay tahay boqolkii ka soo jeeday mukhadaraadka iyo khamrada iyo waxyaabaha muskiraadka iyo xaaraanta ku shaqeeya, markaa iskaga carar. Gabagabadu waxaan leenahay, macallinku hadday u bannaan tahay inuu ujuuro ku qaato qur-aanka baridiisa, qoyskaa waxay keenaan ha ka qaato, khamiistii iyo jumcaha ha ka jiido, bishana ha ka qaato iyo muxuu ahay subaciisa. Amaa qur-aanka ma lagu qaadan karaa ujuuro? Waa masala aada loogu dagaalamo. Axnaafta iyo culummada taageersan waxay leeyihiin qur-aanka ummadda in la bara waa waajib, waa qurba ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha qurubaadka alla loogu dhowaadana in lagu qaato mushaar iyo ujuuro ma bannaanay leeyihiin. Salaada iyo soonka aad tukanaysa eed soomaysa eed alla ugu dhowaanayso mushaar kama qaadan karta, ujuurana lagugu siin mahayo. Wakadalika tacliimu alqur'aani linnaasna waa nafsa shay. Halkaasay la maraan, adilo badanna waa daliishadaan, axaadiis badan oo Sheekh Albaani taxsiiniye qaybna tasxiixiyey bay xujaystaan. Hawshoodu hawla halkaa marta weeye. Waxay kaloo ku dhigeen qur-aanka meelo badan ba waxaa kaga soo lalaabata ambiyadu inay ku odhan jireen ahalkoodu iyo aqwaamtoodu wamaa as'alukum calayhi min ajr, qul laa as'alukum calayhi min ajr. Hawsha marka ku saabsan qur-aan in wax lagu qaato waa mukhaalif lihadyi alambiyaa'i waarusul bay leeyihiin. In aad dadkii diinta aad baraysa wax kaga qaadato, qul laa as'alukum wamaa as'alukum o dhan bay ka hor imanaysa. Halkaasay la mareen xanaafowsha, waa ku dagaalameen. Shaaficiyada inta ku raacdayna way bannaantay leeyihiin, waxayna u daliishadeen xadiidka Abi Saciid Alkhudri, kii Ibni Cabaas, ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullah, iyo axaadiidta la halmaashay. Halkaasay la mareen. Qolyaha maaniciinta axaadiidta waxay kaga jawaabeen axaadiid ruqyo ku timid wey, baabu ruqyati waalcilaaj bay khusaysaa. Maxalu nisaacuna baabu tacliimi alqur'aan buu ahaa. Laba arrimoodoo islahayn baad isku qabateene miirsada, halkaas dagaal ba'an baa ka yaalla. Qowl mufasil ah ayaa jiro Ibnu Taymiya iyo jamaaca min ahli ay doortaan, waagi dambana axnaaftii ay usoo laabatay mutaakhiriintoodii, oo ah macallinkaanu qiimaynayna. Hadduu yahay macallin shaqaysan kara, meherad kale iyo xirfad kalena leh, lacagtana ka maarmi kara, ma bannaanay dheheen inuu wax ka qaato. Ummadda qur-aankuu bari, inta kalena wuu shaqaysan. Hadduu yahay macallin aan xirfad lahayn, meeluu ka shaqaynaan heli karin, hawshanna ay profession u tahay, waxaa weeye inta xaajadiisa uu ku gaabsan bay leeyihin. Leannu shayga asal xaaraan buu ahaa, xaajaa timid iyo baahi, waalxaajatu tuqadaru biqadariha. Haddii macallinku bishii ay 20,000 ku filan tahay, dugsiguna uu ka soo baxo 40,000, 20 baa xaaraan ay dhaheen, 20na waa xalaal. Haddii dugsigu weyn yahay, 50,000 ka soo baxdo iyo 80,000 ka soo baxdo, macallinku biilkiisa iyo masaariiftiisuna ay 30,000 ku filan tahay, 50,000 waa xaaraan bay leeyihiin. Ra'yigaas culamo badan oo Soomaaliyad xataa waa qabeen, oo Sheekh Maxamed Alhaadi raxmatullahi tacala aleyh, ninkii waayeelkaa dhintay, sheekh anagii, saasuu isagu qabay. Aad baa loogu dagaalama ra'yigaa mufasilka ah. Culamo badan baa rajaxa. Waxaadna moodaa xaaladeenna khaaska hadda marka la qiimeeyo, maadaama hay-ado iyo bangi islaami iyo baytumaal iyo Akhyaar iyo duqay isxilqaamay oo macallinka ayagu wax siinhaya uusan jirin. Haddii la macallinkii waxaad qaadato waa xaaraan mutlaqan, waalidkiina carruurta waxba bari maayo, niman mutatawiciinana heli mayno, qur-aan dambe inaan la baran inay dugsigu xidhmaan baa iman. Marka macallinku inta baahidiis intuu ku gaabsado, wixii kale masaajidda ha keeno, qur-aankan ummadda ha baryo, ha baro. Ra'yigaasi ra'yi fiican weeye. Haddii laga tagana madhab alaxnaaf baa xoog badan. Wabilahi towfiiq.